Idea who's running, and we'll focus on 2028 after 2026.
You know, the Supreme Court just struck down key provisions of the Voting Rights Act, denying representation and suppressing the votes and the will of the people. That, I think, is the story you guys should be covering today. The right
Kulanti wacan oo wanaagsan. Muuqaalkan markii aan kula wadaago, waxaa kuu soo baxaysa Kamala Harris, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Joe Biden, lana tartamaysay Trump termkii lasoo dhaafay oo Trump uu ka guulaystay, in Dimuqraadiyiintu ay qorsheynayaan in aysan dib oo dambe u tartamin ama aysan xisbigan Dimuqraadiga ku matelin kursiga ugu sarreeya in ay qof kula loolanto, ama Trump ha ahaado ama qof kale ha ahaadee. Haddaba ragga halkan idinkaga muuqda waa ragga Dimuqraadiga u bireeya, macnaha ruug culusta Dimuqraadiga. Marka cid la bedelayo ama cid la keenayo ama isku shaandhayn lagu samaynayo, ragga Dimuqraadiyiintoo dhan ay uga dambeeyaan weeye. Laakiin su-aal warbaahintu weydiisay, dhammaantoodna ay siyaabo kala duwan uga jawaabeen, ayaa waxa ay banaanka usoo saartay in Kamala Harris ay ku daysay, islamarkaasna sanadaha fooda inagu soo haya aysan u tartami doonin kursiga ugu sarreeya ee Maraykanka ee madaxtinimada. Muuqaalkan oo ah mid la yaabkiisa leh waa in la wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kula wadaagi doonaa taliyaha ciidanka ilaalada xuduudaha iyo immigrationada, ninka lagu magacaabo Tom Homan, ayaa waxa uu ku dhawaaqay ugu yaraan 10,000 oo ciidan ah oo hor leh inuu ku biirin doono ciidamada ICE, islamarkaasna loo kala diri doono gobolada kala duwan ee Maraykanka si ay uga qayb qaataan soo ururinta iyo soo qaqabashada dadyowga soo galootiga. Haddaba arinta ninkan hadalkiisa hadalhayn weyn ayay baraha bulshada ka dhalisay. Waxaa la leeyahay, war ninkan ma waalan yahay? Ma Trump oo kalea, ma sidiisoo kalea maskaxdu khafiiftay? Waa maxay waxa uu ku hadlayo, hadalladan tira beelka ah ee maalin walba uu iska soo daba saarayo? Ciidankan ICE waa ciidan xitaa mushaarkii loo diiday, 4 bilood kahor, 5 bilood ka hor aan mushaar qaadan. Kongareeska Maraykanku ay ku kala qaybsan yihiin, laga fakerayo sidii loo kala diri lahaa. Waa ciidan loo haysto inay galeen dembiyo dil, dhac iyo dhibaatayn muwaadiniin Maraykana. Ciidanka noocaasa oo laysku muransan yahay oo fagaarayaasha oo dhan laysku haysto oo Dimuqraadiyiinta iyo Republikaanka dagaaladii awgeed aan ku dhex marnay, ayuu waxa uu hadda ku leeyahay ciidan horle baan kusii dari doonaa, iyada oo dadkii horey loo xirxiray ee ICE ay qaqabteen muran laftirkooda uu ka taagan yahay, oo dadkii noocaasa jaan iyo cirib meelay dhigan ilaa iyo caawa aan la ogeyn, xabsiyadii meeshii la geeyey, daryeelkooda. Hay-adaha xuquuqul insaanka o dhan waa qaylinayaan. Sidoo kale barnaamijka qodobkiisa dambe waxa aad ku maqlaysaan, Maraykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu cunaqabatayn kusoo rogay ugu yaraan saddex shirkadood oo ka shaqeysa satellite-ka hawada iyo dayax gacmeedyada oo laga leeyahay wadanka China. Laba shirkadahan ayaa waxaa loo haystaa in ay ka caawiyeen Iiraan sawiro sirdoonka iyo in Iiraan ay hesho xogaha iyo saldhigyada muhiimka ee Maraykanka iyo meesha maraakiibta iyo ciidanka Maraykanku ay ku sugan yihiin. Shirkadahan Chineska baa Iiraan usoo bandhigi jiray baa kabacdina ilaalada kacaankay u diri jireen sawirka meel kastoo askari Maraykan u taagan yahay, markaas iyaguna darandoori gantaalaha iyo sidoo kale diyaaradaha droneska ugu garaaci jireen bale. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag, laakiin bal marka hore aynu ku horumarno wax yar aan kula wadaago xildhibaano ka tirsan Dimuqraadiga oo warbaahintu ay su-aal weydiisay.
Mind if I ask you real quick if Kamala Harris should run again, do you think, in 2028 for president?
No Idea. You ask her. I have no idea who's running, and we'll focus on 2028 after 2026.
You know, the Supreme Court just struck down key provisions of the Voting Rights Act, denying representation and suppressing the votes and the will of the people. That, I think, is the story you guys should be covering today. The right wing Supreme Court taking away people's representation by striking down key provisions of the Voting Rights Act. That's the story of the day.
I don't think much about that right now. So
I think there's definitely a lot of support still out there for her, and she seemed real sharp on the issue still. So we'll see how it goes. But there's going to be a lot of people jumping in that one.
I won't comment until I know whether she really actually is or not, because it's a comment.
I think that's her decision, but I believe there should be a wide open Democratic primary. And I think there'll be a lot of contenders, governors, senators, but I also think people outside of government will be interested in running too. I think it'll be a healthy experience, and that anyone who's interested ought to run.
What's your main focus right now?
November, getting the majority. We'll worry about all the rest after that.
Who do you think would be good for the party?
I have no idea.
Coming out of the Trump era, I mean, anything's an upgrade.
Waayahay, Madaxweyne Trump labadiisii term-ba laba dumar ah ayuu la tartamay. Weligiis nin iskuma aysan wajihin baa lagu leeyahay fagaarayaasha doorashooyinka. Labadiisii muddo xileedba laba haweenuu la tartamayey, labadii haweenna sidiiba uga guuleystay. Term-kaa deer ugu dambeeyey waxa uu ka guuleystay haweeneydan lagu magacaabo Kamala Harris. Marka Dimuqraadiyiintu hadda waxa ay wadaan in aysan dib dambe gabar u keenin fagaarayaasha. Trump iyo xisbiga Republicaanku ragga ay keenayaan aysan wax haween ah u horkeenin, islamarkaasna rag la jajabsan kara ay meesha keenaan. Haddaba Dimuqraadiyiintu waxa ugu badan ee hadda ay wadaan, ama sida warbaahinta iyo nuxnuxda sheekada magaalada ku jirta, waxa ay tahay in ay wadaan ninkan waa guddoomiyaha ama gafanaha gobolka California. Waa nin dimuqraadi ah oo weliba dimuqraadiga kuwa ad adag ah. Waa nin howlkar ah, hadalkar ah, waana nin dhalinyaro ah oo fagaarayaasha iyo codkarnimada iyo hadalka iyo marka la yimaado mimbarada iyo sheekada iyo ka dhaadhicinta dadka bilow aadanka ee Maraykanka, doorashada iyo ololaha dimuqraadigu uu ku ololeynayo, waa nin ka dhaadhicin karo oo haybadna leh oo dadka soo hor istaagi kara, dhalinyaro ah, hadalkarna ah baa lagu leeyahay. Marka Dimuqraadiyiinta waxaa la weydiiyey, Kamala Harris ma idiin tartami doontaa 2028-ka mise inima tartami doonto? Dhammaantood waa ay ka cudadaarteen, waxa ayna sheegeen in aysan hadeer arrintaas ka fakerayn, islamarkaasna aysan wax ra'yiya ka bixinayn ama aragtidoodu hadeer aysan arrintaas soo bandhigi karin. Taas marka waxa ay ku tusinaysaa raggan waa ragga ay ka go'do talada dimuqraadigu. Waxa ay ku tusinaysaa guud ahaan Kamala Harris horta in ay ku daysay oo aysan dib dambe u tartamaynin. Dimuqraadiyiintu marka golayaasha deegaanka iyo degmooyinka iyo gobolada hadda doorashada iyaga ku hogaaminaya. Weliba waxaa laleeyahay doorashada hadda midterm-ka ah ee special electionka ah ee bilaha fooda inagu soo haya dhici doonta, dimuqraadiyiintu si aysan weligood u guuleysan bay u guuleysanayaan, oo magaalooyinka 95% ayay ku hogaaminayaan. Marka waxaa la rabaa, maadaama doorashooyinkii xildhibaanada iyo senate-ka iyo waxyaaba Koongareeska oo dhan hadda ay ku guuleysteen, in lasoo qabanqaabiyo oo la keeno qofkii ku mateli lahaa oo asna ku guuleysan lahaa oo shacabka Maraykanka codadkooda ay ugu shubi lahaayeen, ee mimbarka lasoo istaajin lahaa, ee Republikaanka dhulka loogu jiidi lahaa ayay hadda ayakuna ku reetaagan yihiin oo ay ku fakarayaan. Marka ninkaas ayay u badan tahay sheekadu, haweeneydana inay sidaas ku gudaysay ayay u badan tahay hadda. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, ninka Trump uu u magacaabay afhayeenka ciidamada ilaalada xuduudaha iyo sidoo kale migrationada ayaa waxa uu ku dhawaaqay hadal hadalhayn weyn baraha bulshada ka dhaliyey. Waxa uuna sheegay ugu yaraan 10,000 oo ciidan ah in uu ku kordhin doono ciidamadii ICE, islamarkaasna loo kala diri doono magaalooyin kala duwan ee Maraykanka sidii ay usoo ururin lahaayeen dadyowga sharci darrada ah ee ku kala firirsan gobolada Maraykanka ee kala duwan. Haddaba arrintan si weyn ayaa baraha bulshada loogu hadlaya, baraha bulshada oo weliba Maraykanka gudahooda markii aad fiiris. Waxa ay leeyihiin hay-adaha xuquuqda insaanku waa ay qaylinayaan, waxa ay ka qaylinayaan oo ay raadinayaan dadkii horey loo soo qaqabtay meesha la geeyey, caafimaadkooda, meesha ay ku jiraan, in wadamadoodii si nabada ay ugu laabteen, in la qalqashay bay ku daba taagan yihiin. Sidoo kale ciidamadan ICE waxaa loo haystaa in ay barakiciyeen dad Maraykan oo muwaadiniina, inay dad Maraykana laayeen, in ay waxaan kala yidhahda dukaamo iyo bandow magaalooyin ay kusoo rogeen, sida hadda gobolka Minnesota oo kale. Waxaynu ogeyn kumanaan iyo kumanaan dukaan in ay dhulka gashay kadib bandow ilaa iyo muddo bil iyo dhowr beri ah saarnaa magaalooyinka qaarkood oo dadku aysan guryaha kasoo bixin, Soomaaliduba ha u badnaatee. Marka ciidankii noocaas ah oo aan mushaar xataa la siin, ciidankan xataa mushaar ma qaataan hadda. Sababtuna waxa ay tahay ciidankan gunadii iyo mushaarkii iyo wixii lagu qalabayn lahaa oo ay qaadan jireen oo dhan dimuqraadiyiinta iyo Koongareeska Maraykanku waa isku mari, lacagtaasu marka waa xayiran tahay. Marka waxaa laleeyahay ninkan waa nin laf catoobin ku haya waaqica jira iyo meesha la marayana lama haystaba. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, saddex shirkadood oo laga leeyahay China ayaa Maraykanku waxa uu kusoo rogay cunaqabatayn. Shirkadahan waxaa loo haystaa gacansiin iyo xog ururin iyo xagga sirdoonka inay ka caawiyeen ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan. Haddaba shirkadahan ayaa waxay ku lug leeyihiin oo ka shaqeeyaan dhinaca dayax gacmeedyada. Dayax gacmeedyada marka Chinesku intay xogaha iyo sawirada iyo meesha ciidanka Maraykanka oo dhan ku sugan yihiin, bariga dhexe oo dhan kuwa ku sugnaayeen, intay daqadaqad u ururiyaan bay ciidanka ilaalada kacaanka siin jireen bal ciidanka ilaalada kacaankuna signalada iyo waxoo dhan intay iskuma rakibtaan bay meel allaaliya meeshay ku arkaan dukum daakum ka dhigi jira. Waa tii kala carar iyo kabta higa goyn iyo hoogayo ba ay ku dhacday. Haddaba Maraykanku marar badan ayuu waxa uu ku andacooday in Chinesku uu ka caawinayo dhanka sirdoonka iyo ururinta xogaha ee sirdoonka iyo ciidanka ilaalada kacaanka. Haddaba Shiinaysku lama oga waxa ay uga jawaabi doonaan iyo iyaguna waxyaabaha ay soo saari doonaan, inkasta oo Chinesku sida awoodooda u muuqato aysan u firfircoonayn oo xoogaa mataqaanaa marka saaxadaha dagaalka tanoo kale ay timaado xoogaa ay u yara nugul yihiin Maraykanka. Haddaba bal wixii ra'yigaga qaybta commentiga nugula wadaag.